أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الإنسان ضر دعا ربه منيبا إليه ثم إذا خوله نعمة منه نسي ما كان يدعو إليه من قبل وجعل لله أندادا ليضل عن سبيله. قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Amaa bacdu, darsigeenna waa kii 190aad ee ka mida tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Zumar, aayadda 8aad buu darsigeennu ka bilaabanayaa. Qaala tacaala: waidaa massa alinsaana durun dacaa rabbahu. Waidaa goortii massa uu taabto al insaana qofka gaalka ah durun dhibaata markay taabato, dacaa wuu baryahayaa rabbahu rabbigiisa ayuu baryayaa, muniiban xaaluu yahay mid u noqonaya ilayhi alla xaggiisa oo Ilaahay u toobadkeenaya. Humma idaa goortii khawwala Ilaahay uu siiyo hu ruuxaas nicmatan barwaaqo, barwaaqadaasoo minhu Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, nasiya gaalkii wuxuu halmaamayaa maa shaygii kaana uu ahaa yadcuu Ilaahay mid ugu yeeray ilayhi xaggiisa min qablu hadda ka hor, wajacala wuxuu u yeelayaa lilaahi alle andaadan kuwa Ilaahay waxla leh, liyudilla arrinkuna wuxuu ahaanayaa ku dambayn inuu ka dhumiyo dadka can sabiilihi Ilaahay waddadii. Qul nabiga suubanow waxaad dhahdaa: tamatac gaalow raaxayso, qofka gaalka ah, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, qaliilan muddo yar, innaka adiga min asxaabi naari naarta asxaabteeda ayaad ka tirsan tahay. Aayaddan Ilaahay wuxuu kaga warramayaa qofka gaalka ah marka uu dhibaataysan yahay iyo marka dhibaatadu ay ka baxdo maraaxisha uu marayo. Waidaa massa al insaana, insaanka saad u jeedaan waxaan ku macnaynay gaal, bani aadam oo dhan kumaanaan macnayn. Laba qaab labadaba waan ugu macnaynay. Qaabka koobaad inuu gaal yahay waxaa ku tusinaya wajacala lilaahi andaadan. Markuu barwaaqadii dhibkii intuu ka baxo barwaaqo gaaro, Ilaahaybuu wuxuu u samaynayaa shirki oo gaalnimuu la imaanaya oo cid kaluu caabudaya. Inay marka insaankan laga hadlayaa gaal tahay taabaa waa ku tusinaysaa. Waxaa kaloo ku tusinaya qul tamatac bikufrika qaliilan innaka min asxaabi naar, waaba la xukumo gaalnimaa lagu sheegay. Waxaa saddexaad oo ku dareensiinaya dhaqanka noocaanahi qof muslim oo Ilaahay rasuulkiisa rumaysan dhaqan lagu yaqaana ma ah. Waidaa massa al insaana, insaanka marka gaal baan ku macnayna. Qofkan insaanka oo aydan sheegaysa waa qofka gaalka, muslimku soo geli maayo. Qodobka labaad waxa weeye durun, dhibaato markay taabato. Dhibaatadaas waa maxay? Wax allaala wuxuu dhibsanayo oo makaarihu oo karahsanayaa soo gelaya. Hadday tahay dhib asaga jasadkiisa soo food saartay oo jasadkiisa soo gaaraysa kow, iyo hadday tahay dhibaato xagga maalka kasoo wajahdoo kaga dhacday, iyo hadday tahay dhibaato xagga carruurta kaga dhacday, lafdigu waa lafdi mutlaqa oo kulli way soo wadagelayaan. Marka durun dhibaata hadday taabato fii jasadihi, fii waladihi, fii zawjatihi, fii maalihi, fii caafiyatihi, kulli markay dhibaata soo gaarto Ilaahay buu baryayaa. Marar badanna ayadoo kale waa soo maray. Markay badda fuulaan dacwullaha markay badda fuulaan oo dhibaatooyin arkaan dacwullaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Markay baddii ka samata baxaan Ilaahay bay shirki u samaynayaan. Taasi marka waa qodob. Durkana dhibaatadaas waa wax allaala wax soo gaaray. Muniiban ilayhi macnaheedu waxa weeye ducadii asnaamta uu baryi jiray wuu isaga tegayaa, Ilaahay keligii uu baryay. Marka ruux toobad keenay oo mukhlisa Ayuu camal noqonaya, iska dhigaya. Uma idaa khawalahu nicma, alkhawl waxa halkan loola jeedaa waa sin. Ilaahay markuu siiyo barwaaqo, barwaaqadu xagee ka timi? Minhu, min Allah. Marar badan ba waxaad xasuusataa aan soo tilmaamay, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Uma idaa khawalahu nicmatan minhu, min Allah. Barwaaqo dhan xagga Ilahay bay ka timaada. Wax alaala waxaan barwaaqo haysano Ilaahay baa ina siiyey. Nasiya maa kaana yadcuu ilayh. Markuu barwaaqadii helo, baryadii Ilaahay uu baryi jiray hadda ka hor markuu dhibaataysnaayo, Ilaahu keligaa baan ku baryayaa iyo keligaa wax sii yahay, intuu isaga tago muxuu samayn? Wa jacala lilaahi andaada. Ilaah iyo abootooyinka iyo hebel iyo heblaayo iyo malag hebel iyo Nebi Ciise iyo waxo dhan waxbaan ka rabaa buu odhanaya. Wuu simayaa marka Ilaah iyo Nebi Ciise wax isugu darin, Ilaah iyo malaa'igtu wax isugu darin. Ilaahna cidna wax lama leh, keligii baa wax walbayta leh, cid Ilaahay wax ku darsatayna male. Ayib, Ilaahay marka wuxuu leeyahay qofkaa wuxuu saa u samayn liyudilla can sabiilillaahi. Laamta waxaa habboon in laga dhiga laamulcaaqibati wasayruuro. Ficilkiisu wuxuu noqonayaa inuu jidkii Ilaahay dadka ka dhumiyo. Tamatac bikufrika lagu odhanayaa qaliila, wax yar ku raaxayso gaalnimadaada. Ee waxay culummadu sheegaan oo tilmaamaan caafiyada qofka la siiyo musiiba markay ku dhacday kabacdi, ayada laftirkeedaaba imtixaan ah. Maalan musiibaa kugu dhacday, carruur maadan haysan, xoolo maadan haysan, dhibaataa ku haysatay, waad xanuunsanayd, sakaraad baad ahayd, mashaakilkii iyo dhibkii ku haystay baa Ilaahay kaa saaro, meel fiican buu ku geeyey. Laftirkeedaa imtixaamo. Waxaa laga yaabaa, waxaa lagu imtixaamayaa qofka shaakirka ah oo barwaaqadan dambe uu haystay iyo isbarbar dhiga dhibkii hore haystay, Ilaah wadaa mahadla yidhaahda, iyo inuu qofku barwaaqadii hore barwaaqadan dambe ilowsiiso dhibkuu soo maray oo intuu ku kufriyo uu yidhahda kaabiran can kaabir, abi oday kasoo gaar baana, reer Bani Fulaan baana la yidhahda. Marka adoo xanuunsanaan jiray, adoo faqiir ahaan jiray, adoo waxla-aan ahaan jiray, adoo dhibanaan jiray, markuu Ilaahay barwaaqo kugu bedelo, barwaaqada laftirkeeda imtixaan ogow. Waxaana lagu fiirinayaa inaad shukridid iyo inaad barwaaqooyinka Ilaahay ku kufridid. Labadaa unbaa lagu kala tijaabinaya, labadaa unbaa lagu kala tijaabinaya. Waxaa kaloo aayaddu ina tusinaysaa si kastoo gaalka adduunyadan loogu barwaaqeeyo, barwaaqada adduunyadan uu haystaa Ilaahay wuxuu ku magacaaba qaliil. Tamatac bikufrika qaliilan, wax yar. Waxaan Suuratu Aali Cimraan aakhirkeeda kusoo maray markii nabiga lagala hadlay laa yaquranaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad, maxaa ka dambeeyay? Mataacun qaliil. Wax allaala waxay adduun kala gedinayaan, maraakiibta, diyaaradaha, waxaa weeyaan adduunka waxay kala gedinayaan waa mataacun qaliil waay, raaxo yar weeye. Sababtu waxa weeye wax allaala wuxuu raaxo adduunkan soo maray wuxuu ku iloobayaa hal maroo cadaabka Ilaahay la dhexgeliyey. Markaasaa la leeyahay weligaa waxaan weligaa khayr maarata? Markaasuu leeyahay maya, weligaa khayr ima soo marin. Si kastood adduunyadan u raaxaysatid, mar hadduu cadaab Ilaahay ka dambeeyo oo lagu gelinayo, tamatac bikufrika qaliilan, waa wax yar, innaka min asxaabi naar, naarta asxaabteeda ayaad ka mid tahay. Raaxadoodu marka maxay noqonaysaa mar haddii la yihi naar baa kaaga dambaysa? Waidaa goortii massa uu taabto al insaana bani aadamka gaalka ah durun dhibaato, dacaa wuu baryayaa rabbahu, rabbigii buu baryayaa. Wax allaala wuxuu asnaam haystana waa isaga tegi. Muniiban xaaluu yahay mid u noqonaya ilayhi ilallaahi, Ilaahay xaggiisuu u noqonaya oo Ilaahay keligii ayuu baryaya. Humma idaa goortii khawala Ilaahay uu siiyo hu ruuxaas nicmatan barwaaqo, barwaaqadaasoo minhu Ilaahay xaggi ka ahaatay, nasiya wuu halmaamayaa. Maanta waxaa loola jeedaa waa taraka. Marar badan baan waxaan soo sheegnay luqada Carabiga ficilka nasiya ah, tarkiga shayga kas aad uga tagtana waa loo isticmaalaa, halmaanka kugu dhacayna waa loo isticmaalaa. Halmaan hadduu yahay halmaan laguma haysto. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa baa u daliil ah. Wixii aad halmaantay, salaadda cishaa haddaad halmaantay oo aadan tukan oysan qalbigaa ku soo dhicin, weligaana aadan dib dambe u xasuusan, Ilaahay kuma haysto weligaa haddaysan qalbigaa kusoo dhicin. Sababtu waxa weeye wixii ummadda Nebi Maxamed ay halmaantay Ilaahay waa u dhaaf. Laakiin nisyaankanu kaas ma ah. Nisyaankan waxa weeye nasiya maa kaana yadcuu ilayhi, waxa weeye baryadii hadda ka hor Ilaahay uu baryi jiray oo muniiban ilayhi ahayd oo Ilaahay keligii u toobadkeeni jiray, barti buu kaga dhaqaajinaya. Markaasuu Ilaahay iyo asnaamtii iyo cidduu caabudi jiray isku dhex qasaya.
Nasiya wuu ka tegayaa maa shaygii kaana uu ahaa yadcuu mid baryo oo isbihinbihiya ilayhi xaggiisa min qablu hadda ka hor oo Allah ah. Wa jacala wuxuu u yeelayaa lilaahi alle andaadan kuwa waxla leh. Liyudilla arrinkuna wuxuu noqday inuu baadiyeeyo dadka can sabiilihi ilaahay waddadiisa iyo diintiisa. Qul nabiga suubana waxaad ku dhahdaa tamatac, raaxayso, bikufrika gaalnimadaada ku raaxayso, fa in qaliilan wax yar, zamaanan qaliilan waqti yar ku raaxayso, innaka adiga min asxaabi naari, naarta asxaabteeda ayaad ka tirsan tahay, naarta asxaabteeda ayaad ka tirsan tahay. Aman ruuxu waa isaguba qaanitun mid adeecaya ah Ilaahay aanaa alleyli hameenka saacadihiisa, saajidan xaaluu yahay mid sujuudsan, wa qaa'iman xaaluu yahay mid taagan, yaxdaru xaalo uu ka baqaya al aakhirata aakharo, wayarjuu uu rajaynaya raxmata rabbihi rabbigii naxariistiisa, kaman huwa caasi, ruux Ilaahay ku caasigaroobay miyuu la mid yahay? Waa maya. Qul nabiga suubanow waxaad dhahdaa hal yastawii miyay siman yihiin alladiina kuwa yaclamuuna wax og iyo waladiina kuwa laa yaclamuuna aan waxba garanayn? Ayadana maya. Innamaa yatadakaru waxaa waansama ee arrinkaa garta ulul albaabi, dadka caqliga iyo indheergaradnimada u saaxiibka ah. Culummadu waxay tilmaamaan in qofku janno uu ku guulaysto oo janno Ilaahay galo, cadaabka Ilaahayna uu ka badbaado, wuxuu ku mutaystaa camal uu la yimid ee ma aha yididiila wax jannada lagu galo. Waxaan horay usoo maray laysa biamaaniyikum walaa amaaniyi ahlilkitaab. Idinku sida aad saadsanaysaan oo yididiilaysanaysaan hawshu ma aha, qolyaha ahlu kitaabkaasay sheeganayaanna ma ahane. Man yacmal ayaa la sheegay, qofkii sameeya xumaato. Halkaana u fiirso dadka meeshaan la leeyahay wanaag bay heleen. Aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan wa qaa'ima, waa qof hameenkii salaatuleyl tukanaya, saacadaha hameenkiibuu soo kacaya, mar waa sujuudsan yaho wejiguu dhulka ku hayaa, marna waa taagan yahay oo qur-aan iyo qiyaam buu u taagan yahay. Asagoo sidaa u cibaadaysanayo wuxuu isku daray haddana laba qodob: yaxdaru alaakhirata wa yarjuu raxmata rabbih. Waxa waqtigaa kiciyey ee hurdada uga kacay cadaabka aakharuu ka baqaya, wuxuu isleeyahay arrimaad ku gubataa, cabsi Ilaahay uu ka baqayo usoo kacaya. Wuxuu kaloo qabay qalbigiisa ku jira rajo iyo filasho uu ka filanaya Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa inuu geeyo. Ogow marka jannada waxa lagu galaayo waa camal. Soomaali Maxamed baana la yidhaahdaa iyo annaga waxa weye reerkayaga waa la wada jannaynayaa iyo qof ree hebela jannada kabaha looga bixin maayo iyo waa khiyaari dadka qaarkood ay ku nool yihiin wey. Shaydaankaana kuu qurxinaya oo ku odhanaya samee nin ree hebelaa tahay, aw iyo ab baad ka soo jeedaayo, dad wanaagsan baad ka soo jeedaayo, waxaa ku culumaa ku dhashayoo weligood qof ree hebel xun lama arago, waxaa rabta samee, saasuu kuu qurxin. Ha yeeli, waa kana waxa jannada Ilaahay lagu galo. Waxay culimmadu tilmaamaan qofka qiyaamuleylka la yimaada, qiyaamuleylkaasu wuxuu sababayaa, waa salaatuleylka qiyaamuleylku, inuu qofku axwaasha maalinka qiyaamo iyo dhibaatooyinka taagan ka badbaado. Waxay culimmadu isweydiiyaan salaatuleylka maxaa meeshaan loogu sheega? Aman huwa qaanitun anaa alleyli saajidan wa qaa'ima. Salaatuleylku waa waqti dadku ay hurdaan, cibaadadoodan kuu qarsoon tahay. Camalka qofku waqtiga uu soo istaaga waxaa ku badan inay Ilaahay darti ka tahay, uusan sumco iyo magac iyo istustus iyo ha lagugu ammaano iyo midna uusan ka raadinayne, uu islahaa Ilaahay ku raaligeli subxaana wa tacaala. Aman ruuxii huwa asaguba qaanitun adeecaya Ilaahay. Qaanidka macaani badan bay leedahay. Macaanida waxaa ka mid ah daacada Ilaahay la adeeco, istaaggana waa la yidhaahdaa. Anaa alleyla hameenka saacadihiisa ayuu Ilaahay baryayaa, ama gelinka hore hameenka ha noqoto, ama gelinka dambe ha noqoto, ama gelinka dhexe ha noqoto. Saajidan xaalo uu yahay mid sujuudsan oo qaanidka laga xaaleeyo, wa qaa'iman xaalo uu yahay mid taaganoo Ilaahay u taaganoo isla meeshii hore laga xanayo qaanidka ah. Yaxdaru xaalo uu yahay mid ka digtoon al aakhirata aakharo, isla qaanidka ayana ka xaalay, saddex xaalo. Wayarjuu rajaynaya raxmata rabbihi, rabbigii naxariistiisa. Kaman huwa caasin, ruux Ilaahay ku caasigaroobay miyuu la mid yahay? Waa maya. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun Waaladiina laa yaclamuun. Kuwa wax garanaya iyo kuwaan wax garanayn miyay siman yihiin? Nabi Maxamed oo weydii. Wixii la garanaya lama sheegin. Ficilka calimaha waxaa la yaqaanaa mafcuul buu qaataa, mafcuulkii lama sheegin. Macnaheedu waa maxay? Macluumada la og yahay xagga iska dhig. Aslanba qof wax yaqaan iyo qof aan wax aqoon ma sinna. Hadday dhakhtarnimo tahay, mid dhakhtar yaqaan iyo midaan aqoon ma sinna. Hadday siyaasad tahay, mid siyaasad yaqaan iyo midaan aqoon ma sinna. Hadday qur-aanka Ilaahay tahay, mid qur-aanka Ilaahay yaqaan iyo midaan aqoonin ma sinna. Diinta Ilaahay guud ahaan hadday tahay, mid yaqaana iyo mid jaahilkaa ma sinna. Ilaahay keligii inuu yahay midka cibaadada mutaystay, midka yaqaan iyo midkaan aqoonina u haysta ilaahyo badan in la caabudi karaa ma sinna. Cilmi iyo cilmi la-aani ma sinna. Marka meeshii suuraddan waa suura makiya, gaalaa laga hadlahayay. Dadkiina mushrikiinta ah oo Ilaahay cid kale la caabudaya iyo mu'miniinta Ilaahay keligii rumaysanna ma sina weeye. Yaa arrinkaa fahmi kara oo dareemi kara? Innamaa yatadakaru ulul albaab, dadka caqliga u saaxiibka ah oo aqoon caqlilayaasha ah, dadkaasaa hawshaa fahmi kara. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: yaa cibaadi, addoommadaydiyo. Maaha Nebi Maxamed inuu ina leeyahay addoommaad idinka ii tihiinoo yaa cibaadi, addoomadaydii uu nebigu ku haya maaha. Qul, Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa, Ilaahay baa odhanaya, Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa, macnaha yaquulu rabbukum, rabbigiin wuxuu idin leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydii, alladiina, addoommadaasoo aamanuu, xaqa rumeeyey, ittaquu, ka baqa, rabbakum, rabbigiin. Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, wanaagga sameeyey, fii haadihi, tan dhexdeeda, addunyaa, ee adduunyada ah, adduunyada dadkii wanaagga sameeyey waxaa u sugnaaday xasanatun, wanaag ayaa u sugnaaday oo janno ah. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisuna, waasicatun, mid ballaaran weeye. Wa ardullaahi, Ilaahay raalli ahaanshihiisa u sugnaaday ha u qaadani. Ardu waa dhulkii caadiga ahaa. Wa ardullaahi, Ilaahay dhulkiisuna, waasicatun, mid ballaaran weeye. Innamaa yuwaffaa, waa loo dhammaystiri doonaa, assaabiruuna, kuwa adkaysta, ajrahum, abaalkooda, bikayri xisaabin, ayagoon loo beegayn oo loo miisaamaynin ayaa loo dhammaystirayaa oo aysan xisaabsanaynin. Aayaddani waxay ka hadlaysaa, Ilaahay baa wuxuu fariin inoogu soo dhibay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaadna addoommadayda gaarsiisaay oo u sheegtaabuu ku leeyahay: ittaquu rabbakum, rabbigiin ka baqa. Wax allaala wixii lagu faray intaad ka awoodin la imow, wax allaala wixii lagaa reebayna kulligii isaga har. Taqwaduna waa taas. Ittaquu rabbakum, rabbigiin ka baqa. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaad u sheegtaa adduunkan marka la joogo dadka wanaagga la yimaada, liladiina axsanuu. Axsanu waa maxay? Waa dadka iimaanka iyo daacada la yimid. Suuratu Yunusna waxaan kusoo maray liladiina axsanuu alxusnaa wa ziyaada. Macnaheedu muxuu noqon? Liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, axsanuu, iimaanka la yimid, alxusnaa, tii wanaagga badnayd oo jannada ahayd. Tanina waa un la midkiiyo, liladiina axsanuu, kuwii wanaagga sameeyey oo uu kow ka yahay laa ilaaha ila Allahu iyo towxiidka, waxaa u sugnaaday fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda kuwii wanaagga kula yimid iyo daacada waxaa u sugnaaday xasanatu, janno. Waa bishaaro qof kastoo Ilaahay rasuulkiisa adeeca la leeyahay: haddaad adduunka taa la timaadid, abaalkaagu waa janno. Ka waran adoo sidaa ku taxadara, ku dadaalaya, haddii dadkii dad gaala ay kuu diidaan inaad cibaadaysatid oo diintaadii xorriyad laguu siin waayo oo lagu cadaadiyo oo lagu dhibaateeyo? Wa ardullaahi waasicatu, Ilahay dhulkiisu waa ballaaran yahay. Meeshaas ayadaa lagugu dhiba isaga tag, meel kale aad aadaysaa oo kuu dhanta waad heli ha muraaqaban kaiiraad weliba ka helaysaa meel ka khayr badan iyo wanaag. Markaasuu Ilaahay wuxuu tilmaamayaa: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Waxay culimmadu yidhaahdaan: almasaa'ibu nicmatun, dhibaatooyinkan adduunka dhacaya waa nicmo, laakiin yay u taha? Liman sabara, qofkii sabra. Aayaddan u fiirso: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaab. Wax ajar xisaab la'aana inaad heshi kuu sababaya waa khayra, ma ogtaha? Marka masaa'ibtan dhacahaya, waad xanuunsan, ilmahaa kaa xanuunsan, xoolahaa ku dhaafin, waa lagu dilin, waa lagu dhaawicin, waa lagu caayin, waa lagu masabidan, been baa lagaa sheegin, waa lagugu xadgudbin. Haddaad sabartoo adkaysatid, wanaag iyo khayr baad ka helaysaa. Waxay kaloo culummadu tilmaamaan qofka sabra sabarkiisa ajarka iyo wanaagga uu ka helaya hadduu ogaan lahaa, xanuunka dhibka sabarkan uu ku haya waa iloobayaa.
Maalan waad xanuunsantahay, haddaad ku sabartid waxaad og tahay inaad janno ka helaysid. Ogaalkaasaaba wuxuu ku ilowsiinayaa in badanoo jirkaaga maanta xanuun aad dareemaysid. Sidaa ogeed baad xasuutaan gabadhii saxaabiyadda ayadoo suuxi jirtay oo Nebi Maxamedow Ilaahay ii bari ku tiri. Markaasaa nebigu yidhi, haddaad rabtidna Ilaahay baan kuu baryanoo waad buskoon, haddaad rabtidna waad sabrinoo jannaad geli. Ma jannaa wax Nebi Maxamed weliba uu ballan qaaday miyaa wax la siisan karaa suuxdimo adduunye? Markaasay tiri, Nebi Maxamedow waan sabrayaa, jannadaan dooranaya. Marka taasaad leedahay lagu yidhi. Hal qodoboo kale nebiga weydiisato waxay tidhi, markaan suuxo, dee qofka dadka qaar baa markay suuxaan rafta, waxaa laga yaaba marka maradu inay ka faydanto, Ilaahay inuusan cawradayda faydina ee ii asturnaato, Ilaahay ii bari. Taasuu nebigu Ilahay ugu baryay sal alla alay wasalam. Waxaa ilowsiinaya qoftan dumarka ah inay xanuunkaas waxa weeyaan wax kale ku doorato, thawaabka iyo ajarka iyo waxa jannada yaallay dareensan taha, taa ayay dareensan taha. Sidaa awgeed baa culammada qaar waxay yidhaahdaan, lowla almasaa'ib, dhibaatooyinka adduunkan inagu dhacayaa haddayna jiri lahayn, leanna dhibaatooyinka dunuubta dadka looga dhaafaa, haddayna jiri lahayn waxaan aakhiro tegi lahayn annagoo mafaaliis cayr ah aan waxba haysan. Marka waxaad ogaataa markaad xanuunsatid, markaad qandhatid, markaad jiratid, markuu xanuun haliisu kugu dhaco, marka xoolahaaga lagaa dhaco, marka lagu dhaawaco, markay dhibaata ku soo gaarto, adoon waxba galabsan, markaa aragtid dunuub iyo macaasidaad ay kugu sheegayaan ood beri ka tahay, sabarka aad ku sabartaaye wuxuu keenayaa aakhare akoonkaaga ajar badan inuu kuu galo. Laakiin adduunkanba musiiba haddaysan kugu dhici lahayn dunuubta lagaaga dhaaf. Waxaa kaloo sabarku wataa dhibaatooyinkan kugu dhacay dunuubta lagaaga dhaafiyaa, ha dunuubta lagaaga dhaafaya. Taas waa qodob. Waxay kaloo aayaadkanu ishaarayaan taqwada iyo ixsaanka, labadaas qofku hadduu la yimaado labaduba inay ka mid yihiin asbaabta lagu badbaado. Leanna aayaddu waxay sheegtay ittaquu rabbakumna way sheegtay, axsanu lxusnaa kuwii laga axsanu fii hadihi dunya kuwii laga helayna xasanatun baa loo sheegay. Qofkii ay ku cuslaato dhulkaas waxa weeye dhibaata kasoo gaartana wuu isaga tegaya. Marka sabarku waa shay qaaliya, ha la ogaado. Dhibaatooyinka adduunkan kusoo maraya ku sabar. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, yaquulu llaahu ama yaquulu rabbukum, Rabbigiin wuxuu idin lahaa uu idinku leeyahay, yaa cibaadii addoommadaydiiyo, alladiina addoommadaasoo aamanuu xaqa rumeeyayow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Mu'miniintii baa marka waxaa la xasuusinayaa Ilaahay cabsidiisa, rasuulkaana la faray inuu xasuusiyo. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday axsanuu iimaanka laga helay fii haadihi tan dhexdeeda addunyaa ee adduunyada ah, waxaa u sugnaaday kuwa ah xasanatun. Xasanatun waa mubtada mu'akhara, khabarkiina liladiina wey. Wa ardullaahi Ilaahay dhulkiisuna waasicatun way ballaaran tahay. Innamaa yuwafaa waa loo buuxin doonaa oo loo dhammaystiri doonaa assaabiruuna kuwa adkaysta, ajrahum abaalkoodaa loo dhammaystiri doonaa bikayri xisaabin asagoon loo xisaab. Makhluuqa umuusan agtooda ka xisaabnayne Ilaahay wax walba waa u xisaaban yihiino, wuxuusan ka warqabin Ilaahay male. Qul Nabi Maxamedow waxaa dhahdaa, innii aniga umirtu waxaa la i faray an acbuda inaan caabudo Allaaha alle, mukhlisan xaalaan ahay mid u baraxtiraya lahu alle addiina diinka oo cibaadada Ilaahay u kala yeelaya. Wa umirtu waxaa la i faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiina muslimiinta kan ugu horeeya. Qul waxaad dhahdaa nebiga masuubanow, innii anigu akhaafu waan baqi, waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabkiis, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qul Nebi Maxamedow waxaad dhahdaa, Allaaha alle oo keli ah ayaan acbudu caabudayaa, mukhlisan xaalaan ahay mid u keli yeelaya lahu alle diinii cibaadadayda iyo diintaydaba. Facbuduu caabuda gaaloy maa wax allaala wixii shi'tum aad doontaan min duunihi alle sukadi. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, ina alkhaasiriina kuwa khasaaray alladiina kuwii weeye khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda iyo wa ahlihim ehelkoodaba yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Alaa daalika kaasi huwa asaga alkhusraanu khasaara almubiinu ee cad. Lahum gaalada waxaa u sugnaaday min fowqihim xaggooda sare xaaluu ka ahaaday Dulalun dabaqyo min annaari naar. Wa min taxtihim hoostoodana waxaa ku sugnaaday dulalun dabaqyo naar ayaguna ah. Daalika ciqaabkaas ayuu yukhawifu ku cabsigelinayaa Allaahu alle bihi ciqaabkaas cibaadahu addoommadii. Ilaah wuxuu leeyahay: yaa cibaadii, addoommadaydiiyow, fattaquuni, aniga iga baqa. Ilaahay rasuulkiisa Maxameda sala allahu calayhi wasalam wuxuu amar ku siiyey inuu dhowr qodob dadka uga warbixiyo. Ilaa shan qodob ayaa meeshan lagu sheegay. Qodobka koowaadi waxaa weeye, waxaa Nebi Maxamed la yidhi dadka waxaa u sheegtaa Ilaahay inuu ku faray inaad isaga caabudid. Innii umirtu an acbud allaaha, anigu addoon allaan ahayo, amar baa la isiiya, waxaana amar la igu siiyey inaan Ilaahay caabudo. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa dadka u sheegtaa Nebi Maxamedow in Ilaahay amar kugu siiyey inaad Ilaahay daacad u noqotid ood mukhlis u noqotid oo cibaadada u barax tirtid, mukhlisan lahu ddiin. Qodobka saddexaad, waxaa dadka u sheegtaa ruuxa u horeeya oo Ilaahay caabudaya oo Ilaahay warkiisa qaadanaya inuu adiga yahay, taasna u sheeg. Afraad, waxaa dadka u sheegtaa inaad ka baqaysid haddiiba laga soo qaado inaad caasi garowdid. Adiga Nabi Maxamed ma caasiyeysid, laakiin haddiiba dhici lahaydba inaad caasi garowdid, inaad Ilaahay cadaabkiisa ka baqaysid. Innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim, maalin cadaabkiis weyn baan anigu ka baqayaa. Marka diinta Ilaahay baan u baraxtirayaa, waan cabsanayaa. Arrimahaasaa laya Nebi Maxamed oo dadka u sheeg. Waxaa muhim ah marka qofka mu'minka ahi inuu ogaado Nabiyullaahi Maxamed sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa macsuum, Ilaahay baa ilaaliyay, xumaato dhan ka dhowray, ruux daahir oo aad u wanaagsan buu ahaa. Ayadoo ay sidaa tahay wuxuu leeyahay haddaan Ilaahay caasiyo cadaab weyn baan ka baqaya. Isweydiin marka aniga adiga iyo inta inaa la midka ahi, miyaynan munaasab ahayn Nebi Maxamed oo dembigiisa hore iyo kiisa dambeba la dhaafay hadduu sidaa leeyahay inaynu in badan ka baqno oo nafteennu markay inoogu yeerto inaan Ilaahay caasino aan isdhahno innii akhaafu in casaytu rabbii cadaaba yowmin cadiim. Marar badan bay naftu ku qalqaalinaysaa, waxaan samee, waad ka toobad keeni doontaa, Ilaahay waa qafuuru raxiim, dadka kula facahay marar badan bay soo sameeyeen, hebelba hadda ka hor buu sidaa ahaan jiray, kabacdi baa Ilaahay towfiiqda waafajiyey, maadaa ka liita aabbahaba aabihii kaba liidane, wax uu kugu akhrin. Markuu sidaa shaydaanka iyo nafta kugu sheekeeyaan waa toobad keeni doontaa iyo dib baa iska sixi doontaa, adiguna waxaad ku tiraahdaa innii akhaafu in casaytu rabbi, anigu Rabbi haddaan caasiyo waa baqayaa. Nafta sidaan kugu dhiirigelinaysa maanta inaad Ilaahay caasididna, berri ayadaa kugu dacweyn doonta Ilaahay subxaana wa tacaala. Suuratu Yaasiin soo kumaynaan soo hadlin, kumaynaan soo marin afka laga shorotaynayo, naqtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum, soomaali. Marka gacmahaagii baa hadlaya oo lugihii baa hadlaya oo afkii hadduu damca xataa inuu been sheego waa laga xiri. Marka munaasab maanta waxaa inaynu Ilaahay ka baqno, inagoo Ilaahay ka baqayna haddana daacadiisa aan ku dadaallo. Aman huwa qaanitun inta hadda soo maraynay. Markii arrimaha la sheegay baa Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, waxaad kuwa gaaloobay ku tiraahdaayoo diinta Ilaahay ka tegay, facbuduu maa shi'tum min duunihi. Haddaadba Ilaahay cibaadadiisa diideen, cid allaale ciddaad caabudaysaan caabuda. Sidaa awgeed ba adduunka dadka gaalada maantayto qolo qolo wax la caabudaa waa ku yarta. Hindida kuwa waxay caabudaan waddanka Hindiya, waxaa la ii sheegay lo'da ma aha, kaadideeda, lo'da kaadideeda caabudaya. Waa mushkilo, lo kaadideeda qof caabudaya waxaaba dhaami lahaa kulley hadduu wax caabudahay. Balaayadu waa isdhaantay moogta, lo'daaba noolba kaadideedu caabudahay. Qaar baa waxa lagu leeyahay dadka baranbarada caabudaa. Facbuduu maa shi'tum. Waxaa kasii daran geed qoran midka caabudahay iyo timir. Markii jilaalku ku xumaadana timirtii buu cunahaya, markuu xoogaa tahayna waa ayadiibu isku adinaya Ilaahayo. Ayada laftirkeediibu inta meel suroo seefa hordhigu wuxuu leeyahay anigu xoolaha raacanahaya, isdifaac, kharash baaba uga baxaya seeftan iyo waxaan iyo subaga la marinahaya iyo dhaashida loo dhaashahaya, kharash baa galay, isdifaac. Markaasaa laga yaaba hadhow inuu yimaado Ilaahay oo la cunay, leanna awalba wax meel yaallo ah. Ciil iyo xanaaq u ka qaban, war Ilaahay maxaa ku dhacay? Soomaynaan soo maray Nebi Ibraahim oo qolyo dhan Ilaahay ka laynaya. Man facala hada biaalihatina, war ilaahyadayada yaa burburiyey? Oo hadday ilaahyihiin mayse isu dhaamaan.
Isagoo ku jeesjeesaya ku hay, maa lakum laa tandiquun, war ilaahyadii qolyahan maxaad la hadli laadihi? Ma hadli karaan, jow iyo ja ma oran karaan. Mar haddaabaad Ilaahay diiday, facbuduu maa shi'tum min duunihi. Waxaad kaloo u sheegtaa dadka adduunkan iyo aakharaba khasaaray, khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, waa kuwa ehelkooda iyo naftoodaba u horseeday maalinka qiyaame khasaaro. Waxaa khasaaro kugu filan oo balaayo kugu filan maalinka qiyaame dadkaa jecleed iyo adiga waxaa idinkala geynaya. Waxaa dhici karta adduunkan dad badan oo aad saaxiibo ku ahaydeen qiyaamada adoo arkaya asna jannada inuu aado, adna cadaabka Ilaahay lagu geeyo. Maxaa kaa reebay hebel maanta jannadu aaday? Camalkaaga weeye. Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum wa ahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Khasaarada cad ee baraxla iyo middaas weeye. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka warramayaa khasaaradoodaasu qaabka ay tahay buu wax ka tilmaama. Maalinka qiyaame cadaab baa la gelinaya. Dulalka meeshaan lagu sheegay, lahum min fowqihim dulal, dulalku waa daruuraha. Cadaabkii marka ay ku jireen dabaqyada uu ka koobnaa adkaantooda wax lagu matalayaa daruurta soo wax kaa sarreeya ma aha, waa dhisma xagga sare kaa xiga. Marka sidaadan daruurta madaxa ula gaari karin oo aadan uga bixi uga dhex dusi karin, baadan dhismaha cadaabkaana uga dhex dusi karin. Xagga hoosena sidoo kaleeto dabaqyo adag baa kaa jiro, oran maysid cadaabka intuu ila go'o baan hoos ku dhacahayaa, cadaabka waa ka fakadan, ma jirto. Kor iyo hoosba cadaabka Ilaahay baa ka haysta. Cadaabka maxaa looga sheekaynayaa? Dulalka iyo dabaqyada iyo darakaadka loo sheegaya. Yukhawifu Llahu bihi cibaadahu, Ilahay baa addoommadiisa ku cabsigelin. Waxaa aniga adiga aayaddan lainoogu sheegayaa inaynu cabsanno oo aan idhahno ala Ilahay meeshaas ayadaa kama bixi karnay, haddeer aan Ilaahay ka baqon, aan Ilaahay iska ilaalino, xuduuddiisa aan ilaalino. Ilaahay baa si gooniya qof walba inaga mida ula hadlay. Markaasuu wuxuu leeyahay, yaa cibaadi fattaquuni. Addoon Ilaahay marka haddaad tahay oo aaminsan inuu Ilaahay abuurtay, amarkaa Ilaahay qaado oo ah fattaquuni, iga baqa. Waxaan haddeer soo maraynaa Nebi Maxamed oo amar lagu siiyey oo fariin Ilaahay inoogu soo dhiibay, qul yaa cibaadi aladiina aamanuu ittaquu rabbakum. Soo amar maahay? Amar Ilaahay ku siiyey. Kana waa kana, yaa cibaadi fattaquun, fattaquun yaa cibaadi, addoommadaydiiyo iga baqa yaa cibaadi. Marka sidaasaa la rabaa inaan diinta Ilaahay u dhaqanno oo aynu isu jirro, isu ilaalino. Ayib, qul waxaad dhahdaa nabiga suubanow, innii aniga umirtu waxaa la ifaray an acbuda inaan caabudo Allaaha alle. Aynagana sidaasaa la ina faray. Wixii Nebi Maxamed la faray aynagana waa la ina fara, waa la ina amray. Wixii daliil khaasu uu soo reebo waa meesheeda. Mukhlisan xaalaan ahay mid u gaar yeelaya lahu alle addiina cibaadada, Ilaahay cibaadada aan u gaar yeelayo, shirki aan ku darayn. Wa umirtu waxaa la i faray lian akuuna inaan ahaado awala almuslimiin. Su-aal baa imaan karta. Nabiyullaahi Maxamed waa nebiga ugu dambeeye oo Ilaahay soo diray, rasuulkii ugu dambeeye o Ilaahay soo diru ah. Wax allaala wixii ummado ka horreeya oo muslimiin ahaa, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Luut iyo Nebi Ciise iyo nebi ambiyada Ilaahay tirada badnayd iyo mu'miniintii rumeeyey, xagee bay aadeen? Marka Nebi Maxamed uu leeyahay laan akuuna awala almuslimiin, muslimiinta kii ugu horreeyey, laba jawaabood bay culummadu ka bixiyeen. Middood waxaa weeye muslimiinta nebigu uu ka hadlaya waa muslimiinta muxamadiyada. Dee nebi walbana ummaddiisa islaamnimada asagaa kaga horreeya. Ma jiro nebi soo islaamaya asagu ummaddiisiiyoo gaala ah, waxa muslimiin ah, oo marka haddana odhanaya nebi baan idinama jirto. Nebi walba ummaddiisa asagaa islaamnimada uga horreeya. Marka ummadda nebigu leeyahay lian akuuna awala almuslimiin waa ummadda muxamadiyada, waa qodob. Qodobka labaad baa wuxuu yahay lian akuuna awala almuslimiin in lagu fasiro xagga dhaqanka, Ilaahay awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisana laga tago, lambar kow anaa ah ilaa Nebi Aadan laga soo bilaabo ilaa yowm alqiyaama. Oo nebi walba dee Ilaahay diintiisa waa ku dhaqmay oo loo soo diray, xumahana waa ka fogaanaya. Yaa kaalinta koobaad u gelaya? Aniga bay noqonaysa. Oo hadday noqoto Nebi Aadam iyo Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise iyo Nebi Muuse iyo kulligood islaamnimo waa ku horreeyeen, zaman ahaan waa ku horreeyeen, laakiin kaalinta uu kaga jira Nebi Maxamed iyo qaabku u cibaadaysan jiray wax la midu ma jiraan, wax la midu ma jiraan. Awal muslimiin marka waa xagga dhaqanka. Labadaa qodobba waa suurtagal. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, innii anugu akhaafu waxaan ka baqayaa in casaytu haddaan caasiyo Rabbii Rabbigay cadaaba yowmin maalin cadaabki, maalinkaasoo cadiimin weyn. Cadiim yoomka laga nactiyeynayo. Qul waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, Allaaha alle keligii Ayaan acbudu caabudaya, oo acbudu ficilkaa mudaaric, Allaha waa ismu mafcuul mansuubun cala tacdiim la ohan jiro, mafcuulun bihi soo hormaray. Mukhlisan xaalaan ahay mid u gaaryeelaya lahu alle diinii, diintayda iyo cibaadadayda, oo shirki beri baan ka ah. Waxaa dadka u sheegtaa gaalada ah: facbuduu, caabuda, ha qolyihii gaaloobay, maa wixii shi'tum aad doontaan min duunihi alla sokodi. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: ina alkhaasiriina, kuwa tacabeelay oo hoogay, alladiina kuwii weeye, khasiruu khasaariyey anfusahum naftooda iyo wa ahliyihim ehelkooda yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinkeeda. Alaa daalika, arrinkaas, huwa asaga alkhusraanu khasaara ah almubiinu ee cad. Lahum ayaga waxaa usugnaa, lahum waa khabar muqadama, dulalunta waa mubtada mu'akhara. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday min fowqihim xaggooda sarana uga sugnaaday dulalun daruuro, waa macnaha dabaqaad ah, waa daruuro naar ah oo mina naari, naar xaggeed ka ahaaday. Wa min taxtihim hoostoodana waxaa u sugnaaday, uga sugnaaday dulalun daruuro. Daalika ciqaabkaasuu yukhawifu ku cabsigelinaya Allahu alle bihi ciqaabkaas cibaadahu addoommada. Yaa cibaadii, addoommadaydiioo, fattaquuna, aniga iga baqu Ilaahay leeyahay. Waaladiina kuwii ijtanabuu ka dheeraaday addaaquuta, daaquudka, an yacbuduuha, inay caabudaan, wa anaabuu u toobad keenay ilallaahi alle, lahum ayaga waxaa u sugnaaday albushraa, bishaaro. Fabashir, u bishaaree Nebi Maxamedow, cibaadi addoommadayda, alladiina addoommadaasoo yastamicuuna dhagaysanaya alqowla hadalka, fayattabicuuna raacaya axsanahu kiisa wanaagsan. Ulaa'ika kuwaasi alladiina kuwii weeye hadaa uu hanuuniyey hum ayaga Allaahu alle, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayagaa ulul albaabi, caqliga kuwa u saaxiibka ah. Aayaddaani waxay ka hadlaysaa arrin aada u cajiiba, muhimna ah inaynu fiirino mar walbana maskaxdeenna uu kusoo noqnoqdo. Waxay aayaddaani ka hadlaysaa labadan aayadood, tan koowaad, waladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allaahi lahum lbushraa. Qolyaha ka dheeraaday daaquudka inay caabudaan. Daaquudka waxaa la yidhahdaa waa shayga xadkiisa kula tilaaba. Innaa lamaa daqal maau, adduqyaan marka waa mujaawasatulxaddi, shaygu xadkiisa markuu dhaafo. Caaggan haddii biyo lagu shubo wuu buuxa, oo biyihii la isaga sii wado duqyaan baa imaanaya, inay waxa weeyaan biyihii dee xadkoodii dhaafaan. Marka Ilaahay keligii baa cibaado kugu lahaya, markaad asagii ka leexatid oo aad tidhahdo cid kalean caabudayaa, duqyaan baad la timi. Wax kastoo Ilaahay ka sokay la caabudo marka duqyaan buu noqonaya. Aayaddaani marka waxay xambaarsan tahay laa ilaaha ila Allahu macnaheedii. Waaladiina ijtanabuu daaquuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allaahi wa ila Allah. Ijtinaabu daaquutna waa laa ilaaha. Lahum lbushraa, bishaara u sugnaatay. Xaggeeba ugu sugnaatay? Adduunyada bishaaray leeyihiin, oo bishaarada adduunyada ay leeyihiin mu'miniintu waxaa ka mid ah camalkaa suuban oo ay samaynayaan in lagu ammaano. Soomaad arag dad badan oo leeyahay hebel waa fiican yahay, isagoon meesha joogin oo maqanan maqan wanaag lagu ammaanayo? Soomaad arag? Waa bishaaro qofka mu'minka adduunyadan uu helay. Waxaa bishaaradaa ka mid ah maalinkay naftu ka baxayso dad badan oo waxaad arkaysaa la ammaanayo: alla qof wanaagsan buu ahaa, waxaan markhaati ka nahay inuu Ilaahay caabudi jiray. Waxaan soo mid arag dad badan oo la ammaano iyo kuwa la yidhahda Ilahu hebel uga meel bixi walla iyo bil inuusan fiicnay. Qolba waxbaa la yidhahdaa. Marka markay naftu ka baxaysana bishaaray helayaan, bal malaa'igtaa u bishaaraynaysa. Markay naftu kasii baxaysa malaa'igtu waxay u tusahayaan kafan ay ka soo qaadeen iyo baraafuun udgoon ay ka soo qaadeen jannada. Markaasuu arkaya, markaasuu farxaya, markaasuu wuxuu leeyahay, wuxuu jeclaysanayaa nafta in durba laga qaado, maadaama uu arko meeshaan meel ka fiican oo u socdo. Marka la sii sido janaasadiisa wuxuu leeyahay: ari hormariya, iboobsiiya, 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 iboobsiiya. Muxuu leeyahay? Innagana waxaa laga yaabaa firiij inaan ku ridno oo carruuru dhalay ay leeyihiin waxaan ka imaanaynaa meel heblehana la sii sugo. Asna uu leeyahay hor idadejiya, idadejiya. Meel fiican buu arko la tuso malaa'igta tusta. Waxaa kaloo bishaarada ka mid ah maalinka qabriga intuu ka soo baxo Ilaahay hor istaagiisa uu soo kacahayo, ayadana waa loo bishaaraynaya. Markii dadka inta la xisaabiyo jannadii loosii wadana waa loosii bishaaraynaya. Fabashir cibaad, addoommadayda u bishaaree kuwaa lasoo tilmaamay oo asnaamta inay caabudaan ka dheeraaday. Waxaa lagu tilmaamay haddana aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Hadalkay dhagaysanayaan. Hadalka qofkanu kuu sheegayo waxaa laga yaabaa qeyb fiicanna waa leeyahay, qeyb xunna waa leeyahay.
Waxaa inaga inugu badan inaan qaybta xun buunbuunino, inaan qaybta xun sheer garayno, inaan qaybta xun dadka la wadaagno, laakiin wanaaggiisa qofkaan marra aynaan sheegin lama ogola. Arrinkaas waa cadaalad darro weeye. Muuminiinta Ilaahay wuxuu ku tilmaamay xumaha iyo samaha markay dhegaystaan waa isbarbar dhigayaan, waxa wanaagsan buu qaadanaya, waxa kalena waa isaga aamusay oo ka tegaya. Maxaa ka badan maanta dadka hadalkooda? Dadkao dhan maanta ita waxay noqdeen dad wada hadlaya, aad baa hadalka loogu badan yahay. Waxaad kaloo arkaysaa waraaqo iyo fariimo aad lagugu soo diraya Facebook, WhatsAppka, aad soo mid arag maanta o dhan waxba kuu soo dhicin mobilku, maanta o dhan dhiiq dhiiq buu ku hayo, waxbaa soo dhacay. Waxaad ka fiirsataa aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. WhatsAppka waxa wanaagsan ka akhriyo, ka qaado. Facebooka waxaad ku aragtid waxa wanaagsan sheer garee, ummadda gaarsii. Waxaa laga yaaba ajar inaad ka heshid qur-aanka Ilaahay, wacdiga wanaagsan, shayga wanaagsan. Laakiin qof dad caaya haddaad tira war balila arka, isagaa dadka caayayo caytamaya, wax wanaaga soo kordhin maayo. Wixii ruduud cilmiga waa meesheeda, laakiin adoon xataa radinaynin, waxba sheegayn, haddaad iska soo dhigtid, hadda waxaa laga yaabaa ummad badan intay ku aafowdo in adigu dembigeeda aad qayb ku yeelatid. Heestaan macaan ila dhagaystaa tiri, heestaan macaan igula nasta, xoogaa igula raaxaysta. Qof dumar oo qaawan oo laga yaabo inay cawradeeda bannaanka taallo oo aan xishoonaynin oo Ilaaheed iyo rasuulkeedii caasiday oo iyada u baahan badbaado oo in lasoo dumo u baahnayd, macaasiday samaynaysay markaad tidhaahday dadka sii fiiriya, arrinkaas sax ma ah. Marka ogowo, ka fiirso waxyaalahan aan sahlanayn ood arkaysaan waa qayb camaasheenna ka mid eh, aynu ilaashano, aynu ilaashano. Ilaahay dadkaas wuxuu sheegay ulaa'ika aladiina hadaahumullah, Ilaahay baa hanuuniyey inay waxa wanaagsan qaataan, waxa xuna isaga tagaan. Waxaa keenay qalbigooda Ilaahay hanuun geliyey, qalbigoodaa hanuunsan oo xubnahoodaa hanuunsan oo xumaato isuma quuraan. Waxaa labaad, wa ulaa'ika hum ulul albaab, waa dad caqli u saaxiib oo wax garanaya, waxaan dhibaya iyo waxaan dhibaynin waa kala garanayaan, waxa wax u taraya iyo waxaan wax u tarayan waa kala garanayaan, waxuu ummadda la wadaagi karo oo ummadda wax u taraya waxa kale waa kala garanayaan. Ilxaadkii baa batay oo fisqigii baa batay oo baraha bulshada waxaa ka buuxa dad badan oo aan wanaagsanayn. Inteennana waa laga yaabaa inaan ku wada jirno. Qof walbaba haddaad iska dayn kartid oo aan isxakamayn karina iska daa. Haddaadan daynaynin oo aalad lagu wada xariiri kara aad u aragtid iyo maslaxa iyo wanaagna, weligaa wuxuun ha soo dhigay, ajar baad ka helin. Maxay culaysa kugu haysaa wax wanaagsan inaad qortid oo bulshada dhex dhigtid? Mase og tahay waxaad qoraysa inay camalkaa ka mid taho, laga yaabo berri inuu kuu noqdo raad wanaagsan, waari maysa war ha kaa haro. Facebooka wax wanaagsan dhig, ku sheer garee, ummaddu ha kaa faa'iidaysato. Halka qof laan yahay haddii waxa laga yaabaa muxaadaro aad soo dhigtay qof intuu dhagaysto Ilaahay inuu ku hanuuniyo. Kuma yaqaan, ma taqaanid, waxba kama ogid, laakiin ajar baa kaaga socda ilaa qiyaami saacati. Halka laga yaabo intaad xumaato dhigtid, intay dad fiirsadaan oo dembi ka soo gaaro, inaad dembigeeda qayb ku yeelatay ilaa yowmi alqiyaamati. Marka ilaasho camalkaaga, maalmaad adduunkaad joogta, birrina waad dhimanaysaa. Waaladiina kuwa waa mubtada, waladiina khabarkiina waa lahum lbushraa. Waaladiina kuwa ijtanabuu ka dheeraaday adaaquuta daaquudka, an yacbuduuha inay caabudaan oo bedel laga dhigo ha daaquudka, wa anaabuu u toobad keenay ilallaahi alle, lahum kuwa waxaa u sugnaaday albushraa bishaaro. Fabashir u bishaaree Nebi Maxamedow cibaadi addoommadayda kuwaasoo lagu tilmaamay inay ka dheeraadeen inay asnaamta caabudaan, alladiina kuwaasoo yastamicuuna dhagaysanaya alqowla hadalka, fayattabicuuna waxay raacayaan axsanahu kiisa wanaagsan, diinta Ilaah iyo towxiidka iyo sunnada nebiga raacayaan. Ulaa'ika kuwaasi aladiina kuwii weeya hadaa uu hanuuniye hum ayaga Allahu alle, wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ulul albaabi dadka caqliga u saaxiibka ah. Afaman ruux xaqa uu sugnaado waajibay calayhi dushiisa ay waajibtay kalimatulcadaabi cadaabka kelimadiisa, kaman najaa ruux badbaaday miyuu la mid yahay? Waa maya, ruux badbaaday la mid ma ah. Afa anta adiga miyaa Nebi Maxamedow tunqiduu badbaadin karaa man ruux fi naari cadaabka Ilaahay dhexdiisa ahaaday? Ma adaa ka soo saari karaa? Hawshu waa maya, wa ma awoodid. Sidaasoo kaleeto ruux aan Ilaahay qalbigiisa hanuun la maagin Nabi Maxamedow ma toosin kartid. Soomaynaan soo maray innaka laa tahdi man axbabta, qofkaad hanuunkiisa jeclaatay Nabi Maxamedow ma hanuunin kartid. Sidaasoo kale qof cadaabka gudihiisa ku jirna adigu bixaddi daatika kama soo saari kartid. Waxaad laakiin Nabi Maxamed dadka ku leedahay wanaagga inaad u sharaxdid, u caddaysid, xumahana aad uga digtid. Intaasaana qof kastoo wanaagsan saaran dushiisa. Afaman ruuxii xaqa ay waajibtay calayhi dushiisa kalimatulcadaabi cadaabka kelimadiisa, Cadaabka kelimadiisu maxay ahayd? Laamla-anna jahannama ahayd. Kaman najaa, ruux badbaaday miyuu la mid yahay? Afa anta, adiga miyaa, Nebi Maxamedow, tunqidu, badbaadinaya, man ruuxa fi naari, naarta gudaheeda ahaaday? Laakiin aladiina, kuwa, ittaqow, ka baqay, rabbahum, rabbigood, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, gurafun, sara dheerdheer, min fowqihaa, sarahaa dusheedana waxaa ku sugan, gurafun, sara kaloo dheerdheer, sarahaasoo mabniyatun, la dhisay, tajri, ay socoto, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii ayuu ballanqaaday. Laa yukhlifu, kamana baxa, Allaahu alle, almiicaada, ballanka. Waxaad haysataa Ilaahay aan ballanka ka bixine, adigu camalka wanaagsan ha ka daalin. Markastood wanaag samaysid, Ilaahay baa khayr ku siinaya. Marna Ilaahay ballankaaga bixi maayo, laakiin adigu ha daalin, adigu ha leexleexan, meel xun ha aadin. Dadka Ilaahay ka baqoo cabsida Ilaahay la yimid waxay leeyihiin quraf. Qurafku waa guryo dheer dheer, waa guryo kala duwan kuwaan iyo kuwii aan soo maray. Lahum min fawqihim dulal, daruuro waxaad moodo isdul saaran oo cadaab ah, waa kuwii hore lahaayeen. Kuwaana waxay leeyihiin quraf, qolol iyo guryo dheerdheer oo sarahay leeyihiin. Min fawqihaa qurafun, hal hal qof baa iskale intaasoo dhan. Saraha waaweyn dushoodana kuwo kalaa sii saaran, Rabbi baa u dhisay subxaana wa tacaala. Hoostooda waxaa qolqolaya wabiyaal. Soomida arag indhuhu inay u rooyihiin markaad aragti guri aada u dhisan. Meelaha guryaha noocaas oo kale iyo meelaha loo dalxiis taga iyo guryaha inta badan dadka lacagtale ay leeyihiin, soomida arag agtooda barkada yaryar oo biyuhu shumayaan baa lagu sameeya. Maxaa loogu sameynaya waad malaynaysaa? Nafta bani aadamkaa jecel, waa iska weheshanaysaa. Mid Ilaahay uu kuu sameeyo rabbaani ah oo aan kaa dhammaanayn oo aan koronto ku shaqeyn, kuwaan koronto ku wada shaqeeyaan badankooda bani aadamku ay samaysanayaan, oo aan koronto ku shaqayn, oo aan kharash kaa gelaynin, oo abaal ah, oo barwaaqo ah, oo aad jeceshahay, oo aan qabow kugu dilaynin, oo aan kuleyl kugu rafaadinaynin, oo aan xanuun iyo malaariya midna wadan, oo raaxo joogto ah buu Ilahay halkaa uu sameeyey. Tajri min taxtiha alanhaar, waa ballanqaad Ilahay xaggii ka ahaaday. Ilahayna ballankaa kama baxo, laakiin adigu ku dadaal daacada Alle. Laakiin aladiina, kuwii, ittaqow, ka baqay, rabbahum, rabbigood, lahum, ayaga waxaa u sugnaaday, gurafun, saro iyo guryo dheer dheer. Min fawqihaa, guryaha dusheedana waxaa ku sugan, qurafun, guryo dheerdheer oo kale, kuwaasoo mabniyatun, la dhisay. Tajri, waxaa dureeraysa, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, wabiyaal. Wacdallaahi, Ilaahay ballanqaadkiisii ayuu ballanqaaday. Laa yukhlifu llaahu, Allana kama baxo, almiicaada, ballanka. Alam tara, miyaadan ogeyn, Nebi Maxamedow? Waad og tahay, anna Allaaha, Alle, anzala, inuu soo dejiyay, min asamaa'i, xagga sare, maa'an, biyo. Kow, fasalaka, wuxuu dhexgeliyey, hu biyihii, yanaabiica, ila biyo, ilo, fil ardi, dhulka dhexdiisa ah. Uma yukhriju, Ilaahi wuu soo saarayaa, bihi, biyaha sababkooda, zarcan, beer, mukhtalifan, beerahaasuu iskhilaafsan yahay, alwaanuhu, midabyadiisu. Uma yahiiju, wuu qallalayaa wixii soo baxay, fataraa, waad arkaysaa, hu beertii, musfaran, xaalo uu yahay mid madoobaaday ama jaallo iyo cagaar noqday. Uma yajcalu, Ilaah wuxuu ka yeelayaa, hu caleentii beeraha iyo midhihii, xutaaman, burbur ayuu ka yeelayaa. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay dhexda waxaa ku sugan, ladikraa, waana qaadasho, liulil albaabi, dadka caqliga u saaxiibkaabayna ugu sugnaatay. Shan qodob oo mid walboo ka mida Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa uu ku tusinayo baa aayaddaanu sheegtay. Nebi Maxamed baa laleeyahay, miyaadan ujeedin u ogeynu arkaynin? Qodobka koowaad waxa weeye: anzala min asamaa'i maa'an fasalakahu yanaabiica fi lardi. Ilaahay wuxuu soo dejiyey xagga sare biyo. Biyaha Ilaahay uu soo dejiyey waa qudrada Ilaahay iyo awooddiisa wax ka mid ah. Fasalakahu, silkiga waa gelidda, waxay dhexgelay, wuxuu dhexgelayaa biyihibaa, wuxuu dhexgelayaa yanaabiica, ilo oo fil ardi. Biyahanu dhulka markay dhex galaan, ila meeshaas marayaa biyihii qaadaya. Marka yanaabiica fil ardi. Uma yukhriju bihi zarca, biyihii cidka ka yimid oo dhulka ilihiisa kala dhex qaaday baa Ilaahay wuxuu ku soo saarayaa beero. Beerihii baa Ilaahay wuxuu ku sheegay haddana mukhtalifan alwaanuhu, midabyadiisaa kala duwan, oo cambaha iyo babayga iyo tufaaxa iyo sinsinta iyo timirtu waa biyo sooba, waa biyuhu waxay soo saareen, soo maa? Mid midabkoodu midka kale u egyahay waa ku yaryahay, xagga urka isuma eka, xagga dhadhankana waa kala duwan yihiin. Maadada iyo biyaha la waraabiyana waa hal biyo, halka ay ka soo baxeenna waa hal dhul. Ayagoo hal maada biyo lagu waraabiyey, Hal dhulla ka soo wada baxay, midabkooda iyo dhadhankooda iyo urkooda iyo kulli inay kala duwanaadaan, Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisay ku tusinaya. Beerihii noocaas ahayoo soo baxay baad waxaad arkaysaa uma yahiiju. Yahiiju waa maxay? Way qalalayaan. Marka roobkii uu dhammaado, biyihii dhammaado, soo wixii ma qalalaan, cosob iyo qalayl ma yimaado. Uma yahiiju fataraahu, wixii shala qoyanaabaa waxaad arkaysaa musfaran, asagoo cagaar noqdo, isbedelay, waaba isbedelay. Uma yajcaluhu xutaaman, ilaahna marka dambe burbur buu ka yeelay. Caleentii shala qoyanaydoo madoobayd waxay noqonaysaa wax saas marka la yidhahaa bidaysaba. Inna fii daalika, arrimaha shantaho lasoo sheegay dhexdeeda waxaa ku sugan ladikraa, waana ayaa ku sugan iyo wax lagu cibro qaato. Yaa ku waana qaadanaya, qudrada Ilaahay ku garan, kelinimadiisa ku garan? Ulul albaab, dadka loo yaqaano. Alam tara, miyaadan ogeyn, anna Allaha alle anzala inuu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, fasalaka wuxuu geliyey hu biyihii yanaabiica, wa jamcu yambuuc, yambuucna waa isha, ilo ayuu geliyey oo fil ardi dhulka dhexdiisa ahaado, waa ilahaas biyaha qaadaya. Uma yukhriju, Ilaahay wuu soo bixinayaa bihi biyaha sababkooda zarcan beero mukhtalifan uu kala bedelan yahay alwaanuhu midabyadii. Uma yahiiju, wuu qalalayaa wixii soo baxay. Fataraa, waad arkaysaa hu beertii musfaran asagoo qalalay. Musfaran xaaluu yahay mid waxaan ka wadaa doog noqday ama jaallo, ha musfaran asagoo cagaar noqday ama madoobaaday. Uma yajcalu, Ilaah wuxuu ka yeelayaa hu beerta wixii ka soo baxay xutaaman, burbur ayuu ka yeelayaa, wax baaba'haya. Inna fii dalika, arrinkaa dhexda waxaa ku sugan ladikraa, waana qaadasho liulil albaab, dadka caqliga u saaxiibka. Afaman ruuxii sharaxa uu u waasiciyey Allaahu alle sadrahu qalbigiisa lilislaami, islaamka uu u waasiciyey, oo fa huwa asagu calaa nuurin iftiin dushi ku sugan, iftiinkaasoo min rabbihi rabbiga xaggii ka ahaaday, kaman laysa kadalika, ruuxaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Ama kaman kafara billaahi, Ilaahay ruux ku kufriyey miyuu la mid yahay? Waa maya. Fa weylun, waadi naareed, lilqaasiyati, kuwii uu qallalay quluubuhum, quluubtoodu ay qallashay ayuu u sugnaaday, min dikrillaahi, Ilaahay dikrigiisana qalbigooda uu ka qallalay. Ulaa'ika kuwaas fii dalaalin, baadinimo ayay ku sugan yihiin, mubiinin cad. Dadka ahlul iimaanka ah oo Ilaahay iimaanka siiyey waxay ku sugan yihiin laba waxyaalood. Marka koowaad, Ilaahay qalbigooda wuxuu gelinayaa nuur, xabadkoodu Ilaahay wuxuu u waasicinayaa iimaanka. Dadka ahlu dalaalka ah oo baadinimada ku sugan, Ilaahay wuxuu dhex gelinayaa ciriiri iyo mugdi buu Ilaahay quluubtooda gelinaya. Markaasaa waxaa ka muuqata farxad darro, waxaad dareemaysaa cuqdad, waxaad arkaysaa ayagoo rafaadsan, ayagoon kula hadlaynin, ayagoo dhibaataysan, ayagoo meel iska soo ridaya, ayagoo wax dhibaataynaya. Maxaa keenaya? Qalbigan iftiinkii baa ka maqan, waa mugdiyooba. Ayib, aayaddani masale muhima, ikhwatii, ina tusinaysaa, muhimna inaan dib usugu noqono. Waa maxay aayaddan? U fiirso: afaman sharaxa Allaahu sadrahu lilislaam fa huwa calaa nuurin min rabbihi. Qofka qalbigiisa Ilaahay islaamnimada u waasiciyey oo ku faraxsan oo habiga ku ah oo ku qanacsan iyo qofkaan sidaa ahayn ma isku mid baa? Waa maya. Dad waxaa la sheegay aayadda aakhirkeeda Ilaahay uu yidhi waxay leeyihiin weyl. Weylku waa maxay? Waa halaag. Culimmada qaar baa waxay leeyihiin waa waadun fii jahannama, waa webi jahanamo dhex maro, isla jahanamo laftirkeeda ahoo jahanamo laftirkeeda kuleelka weylkaas uu leeyahay Ilaahay ka magan gashay intuu uu kulul yahay. Kaasi wuxuu u sugnaaday lilqaasiyati quluubuhum min dikri illaah, kuwa qalbigoodu uu angagay, dikriga Ilaahina qalbigoodu uu ka qalalay, halaag baa u sugnaaday. Kow, haddana xugunkoodu waxa weeye ulaa'ika fii dalaalin mubiin, baadinimo cad ayay ku sugan yihiin. Sidaa awgeed baa culummada gobolkood waxay tilmaamaan laa tajtamicu qaswatu lqalbi wa kahratu dikri illaahi fii axadin. Qalbigaagu inuu qalalo, Ilaahay dikrigiisana aada badisid, isu imaan maayaan. Mar kastoo dikriga Ilahay aada badisid, qalbigaagu waa qoyaya, waa jilcayaa, qalbi raxmadeed buu noqon. Dikriga Ilaahay kow qur-aankaa ka ah, akhriso intaad ka taqaanid, wardi samayso, subaxii jus ama galabkii ama duhurkii, waxa weya wardi un kuu mucayana qur-aanka Ilahay ka samayso. Qur-aanka keliya ha ku ekaan, istikfaaru, astaqfirullah, subxaan Allah, maxay kuga haysaa intaad fadhi ku diriraysid oo meelaha fadhido maanta dhan dacaayad iyo cay iyo Waxa weye doorashooyin aad ka hadlaysid, doorashooyinka qolyaha aynu ku hadalno inta badan oo siyaasadda oo qabyaalada uga hadalno, inamaba yaqaanaa madaxdu, adna kuma yaqaana, anna ima yaqaana. Maalin walbana waxaad arkaysaa kuwa makhaayadaha lagu kala hayo isfeeraya, annaga ree hebel iyo idinka ree hebel. Ninkan aad isu feeraysaanba labadiina qolo midna idinma yaqaan. Hadduu ku yaqaana wax ku tari maayo. Waa siyaasi carradiisaas Ilaahay xabkaysanahayo. Hadduu guulaystana guulaysta, hadduu guuldarraysana xoogaagiisu haysta meelahaas ordahay. Aakharana wax kuu tari maayo, adduunkana wax iskuma qabtaa. Abuurta halka laga sii dinaya ragga qaarkood odayaal kuwa ah, dagaalka, rafaadka, kala qabashada. Adeer, ma istikfaarati, ma istikfaarta badisi. Culimmadii salafka hore, reer Madiine iyo reer Maka iyo 40 sano ninku hadduu gaaro masaajidkuu ku ururi jiray. Shaqooyinka badankooda intuu yaryahu shaqaysanaya, waxbuu samaysanaya. 40 sano hadduu gaaro masaajidka iyo istikfaarta iyo tasbiixda badan maaha. 40 sano markuu gaaro intii hore inuu ciyaar suuq ah ma aha. Suu u dadaalayo una shaqaysanayo u cibaadaysanaya, 40 markuu gaaro wajaakum nadiir baan gaaro kuleeyahay. Marka masaajidku u tafaruqaya, khalaas. Innagana waa meeshaan bahasha ka bilo. 40 jir baa ninku isu soo sharaxayaa oo siyaasadda iyo inuu ka hadlaba bilaabaya. Wax 40 jir ka yar maba soo geli karaba saaxadda siyaasadda iyo qabyaaladaha howlahaasba, in dabka lagu shito maahno yar yare. Dayib, marka aayaddaani waxay sheegtay dalaalka oo diinta Ilaahay laga dhumo iyo qalbi adkaantu waa islaazimaan. Waxaan arki doonaa isla caawa inuu qalbigaagu jilicsan yahay iyo dikriga Ilahay inaad ku xiran tahayna waa islaazimaya, waa isla socdaan. Marka qalbigeennu wuxuu u baahan yahay daawo, daawo u baahan yahay. Sidaa awgeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan, waxaa jira jirkeennu markuu xanuunsado, marar badan qofku wuxuu gaarayaa heer uu dhaqdhaqaaqa dayaayo. Sumid arag, wuu xanuunsanayaa, sariirtuu ku ururayaa. Jirkaaga xanuunkaa ku dhacay oo dhaqdhaqaaqa u diiday, waxaa jira xanuun la mid aho qalbiga ku dhaca oo u diidaya qalbigii inuu khayrku saameeyo. Muxaadarooyinka marka muxaadaro markuu arko waa isdhaafinaya, YouTube-ka cawdhan ku jira. Hal muxaadara markuu arkay sheekh hadlay wuu isdhaafin, hees hadduu arkana waa dhegaysana. Kuwo iscaayahayoo nolosha ka dhacay hadduu arkana, waxa weeye caawa o dhan buu la soo jeedaya. 12-ka caawa, 12-ka caawa xataa hurdoon maaya. 9 saac baa ragga qaar kuleeyahay ku garaya, 10 saac adinka markuu maqlo buu lulmoonaya, dugna waa odhanaya. Hadhow buu ku odhanaya, "Sheekh, salaada subax hadday iga tagto barqadiisa uma tukan karo." Muxuu xal kusoo jeeda ninkaas? 12-ka xalayta aflaam iyo filmo xunxun iyo balaayo iyo macaasi iyo dad iscaayaya iyo kuwa nolosha ka dhacay iyo niman ayaguba ka ganacsanahayo meesha isbaara u taallo baraha bulshada iyo social media oo ayagu ka ganacsanahay. Maalinba adiga lagu soo qaban, maanta dhan adaa lagaa hadlaya, adiga ciil baa ku hayo maanta dhan. Waxa weye bal ninkaas u icaaya arkay, sheergaraynta sheergaraysa asaga waxbaa laga yaaba inuu ka helaba, aduba shaqo kaa dhigtayba, haddana caawa dhan baa soo jeedaa fiirinaysa. Lama rabo waxaas. Dikriga Ilaahay badiyo, istikfaaro, alxamdu lilah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illaa billah. Xoola kaaga bixi maayaan oo miisaan kaaga yaraan maayo oo kiilooyinkaaga isdhimi maayaan oo carabka ku kalo qaloocan maayo. Odhan maysid maanta 1000 jeer baan iriyo carabka baan qaadi la ah, ma odhanaysid. Wado oo hawshaa samey. Afaman ruuxii sharaxa uu u waasiciyey Allaahu alle sadrahu qalbigiisa lilislaami islaamka, oo fa huwa asagu calaa nuurin iftiin ku dhex ku dul sugan oo min rabbihi rabbiga xaggi ka ahaaday, kaman laysa kadalika ruuxaan sidaa ahayn miyuu la mid yahay? Maya. Fa weylun waadi naare lilqaasiyati kuwii ee qalalayd ayuu u sugnaaday quluubuhum quluubtoodu min dikrillaahi ilaahay dikrigiisana ay ka qalalayd. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin baadinimo ayay ku sugayihiin mubiinan cad. Qalbigaagu inuu qoyi waayo oo khayrku saamayn waayo oo wacdiga iyo waanadu wax ka tari waayaan, waxay ku tusinaysaa inaad dhunsan tahay. Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan mathaniya taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum huma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikri illaah. Allaahu alle nazala wuxuu soo dejiyey axsana alxadiidi sheekatii ugu wanaagsanayd, kitaaban kitaab ayuu soo dejiyey, kitaabkaasoo mutashaabihan isu eg oo isa shabaha, mathaaniye ayuu soo dejiyey, ama kitaabkaasoo mathaaniya labalaba ah, kitaabkaasoo taqshaciru ay gilgilanayso ama lulanaysa minhu xaggiisa juluudu aladiina kuwii jirkooda iyo hargahooda iyo saamahooda yakhshawna ka baqayay rabbahum rabbigood. Huma taliinu way jilcaysaa juluuduhum juluudooda iyo hargahooda iyo wa quluubuhum quluubtooduba ilaa dikrillaahi ilaahay xuskiisa.
Daalika arrinkaasaana hudallaahi Ilaahay hanuunkiisii a yahdii wuu hanuuniyaa bihi hanuunkaas man ruuxii yashaa uu doono. Waman ruuxii yudlil uu baadiyeeya Allaahu alle, famaa lahu ruuxa uma sugnaan min haadin wax hanuuniya. Aayaddan Ilaahay wuxuu tilmaamay oo ina barayaa waxa Ilaahay uu soo dejiyey oo Qur'aankaahi inuu yahay axsana alxadiidi, sheekatii ugu wanaagsanayd. Xagga fasaaxada iyo balaaqada hadday noqoto, Qur-aanku waa axsan alxadiid. Macnaha uu xambaarsan yahay hadday noqoto, waa axsanu alxadiid. Sheekada uu ka warramaya hadday noqoto iyo qasaska iyo akhbaarta, waa axsanu alxadiid. Qaabka uu u samaysan yahay oo runta u yahay haddii la fiiriyo, waa axsanu alxadiid. Wax ka wanaagsan maleh oo ka fiican, axsanulxadiid weeye. Sababtu waxa weeye axadka soo dejiyey oo uu kalaamkiisa yahayba Allah ah. Waxaana Suuratu Nisaa ku soo maray cid qowl iyo hadal hadday noqoto Ilaahay ka run badani inaysa jirin. Sidaasuu marka wuxuu ku yahay kitaabkeenna kariimka ahi axsan alxadiidi, sheekatan ugu wanaagsan. Qofkii aada u danaynaya sheekooyinka inuu dhadhagaysto, qasaska iyo waxyaalaha la wariyo mutaabaco ku sameeyo oo dabagalo, wax ka wanaagsan buu Ilaahay halkan ku inoo sheegay oo axsan alxadiid ah. Sababtu waxa weeye qisooyin iyo taariikh iyo warar haddaad rabtid in wax inoogu filan cashar iyo duruus waan soo marnay. Waxaynu soo marnay Qur-aanka Ilaahay inuu Ilaahay ina leeyahay laqad kaana fii qasasihim cibra, waa lagu waana qaataa. Waxaan kaloo soo marray naxnu naqusu calayka axsana alqasasi, sheekatii ugu wanaagsanayd baa Nebi Maxamed uu kaaga warramayna. Sheeko marka dhabahoo run ah, cashar iyo duruus in laga qaato ku qurux badan oo ku habboon, hal meella uusan ka soo galaynin khalal iyo dhimanaansho iyo dhaawac midna, waa qasaska Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa uu ku sheegay iyo xadiidka qur-aankiisa uu ku sheegay. Mutashaabih weeyaanoo kitaabku wuxuu iska shabahaa xagga axkaamta iyo qaabku u hadlayo. Mathaaniya weeyaanoo waa labalabo oo xagga wuxuu iska shabahaa, mar wuxuu ka hadlahayaa wacdi iyo ballanqaad, marna wuxuu ka hadlahayaa waciid iyo hanjabaad, janno iyo naar, mu'min iyo gaal, ruux wanaagsan iyo ruux xun, waa labalabo. Qur-aanka noocaasa taqshaciru minhu juluudu aladiina yakhshawna rabbahum, waxaa qalbigoodu ku gilgilanayaa dadka ilaahooda ka baqaya. Qalbigoodu marka qaabkee u qabaandhacoonaya, maxaase keenaya? Camalka kitaabka Ilaahay ay ku dhaqmeen baa hawshaa xambaarsan. Uma taliinu juluuduhum wa quluubuhum ilaa dikrillaah, qalbigooda iyo dikrigu iyo harag jirkooda saantan koraba waxay u dabcayaan qowlka Alle iyo hadalkiisa dhabta ah. Hadalkiisoo dhanna waa dhab. Waxay culummadu tilmaamaan qofka qalbigiisu angagan yahay iyo dikriga Ilaahay, qalbi adkaan iyo dikriga Ilaahay inaysan hal meela ku kulmin. Marba haddaad dikriga Ilaahay badanaysid, qalbigaaguna uu yahay qalbi mukhlisa oo Ilaahay dartii u samaynaya arrinkaas, shaki kuma jira qalbigaagu inuu dabcayo qalbi naxariiseed oo jilicsan oo Qur-aanka Ilaahay saameeyo noqonayo. Laakiin qalbigaagu hadduu angagan yahay oo Qur-aanku uusan ku saamaynaynin, waxaa laga yaabaa ikhlaaskaaga iyo daacadnimadaada wax ku jiraan, aqoonta Qur-aankan aad u leedahay baa wax si ka yihiin oo ka khaldan yihiin. Qalbigooda iyo jirkooduba marka waa dabcayaan. Daalika hudallaahi yahdii bihi man yashaa. Kitaabkaa lasoo sheegay waa hanuunkii Alle, ruuxuu rabuuna Ilaahay ku hanuuniyaa. Amaa qofka Ilaahay u baadiyeeyo cid hanuunin kartaa ma ay jirto. Afaman ruuxii yattaqii is-ilaalinaya biwajhihi wejigiisana isaga ilaalinaya suu'a alcadaabi cadaabka kiisa xun yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda. Walxaal qiila loo yidhi lidaalimiina kuwii gardarsaday duuquu dhadhamiya maa shaygii kuntum aad ahaydeen tagsibuuna kuwii shaqaysta oo kasbada. Kaman laysa kadalika ama kaman amina, ruux aamin noqday miyuu la mid yahay? Qofka gaalka ahee Ilaahay ku gaaloobay maalinka qiyaame gacmihiisa iyo lugihiisa la isku xirxirayaa, wejiga oo uu xubnihiisa ugu jecel yahay uguna sharafta badan, cadaabkii markuu arko ayuu isaga ilaalinaya, marka isaga dhigaya. Ruuxaas oo suu-al cadaab weliba wejigiisa ku soo aadan yahay iyo ruux aamina miyay isku mid yihiin? Maya. Cadaabkii markay arkaan Xaggana ay xirxiran yihiin baa waxaa la odhan: duuquu maa kuntum taksibuun, wixii aad shaqaysateen waa kana dhadhamiya. Wax macaanoo la dhadhamiya ma aha, wax nafta u roon ma aha, qarmuun iyo qaraar iyo kulayl buu isku darsaday. Kadaba way beeniyeen alladiina kuwii min qablihim carab ka horreeyey, rusushoodii bay beeniyeen. Fa ataa waxaa u yimid hum ayaga alcadaabu cadaab baa u yimid min xaysu meel laa yashcuruuna aysan ka filanayn. Fa adaaqa wuu dhandhansiiye hum ayaga allaahu alle alkhizya dulli filxayaati noloshii addunyaa ee dhoweyd. Wala cadaabu alaakhirati aakhare cadaabkeeda ayaa akbaru weyn oo dulligan adduunya ka sii weyn, low kaanuu hadday ahaan lahaayeen yaclamuuna kuwa wax garanaya. Ilaahay markuu ka soo warramay wixii gaalka ku dhacahayey oo cadaab aakhare ah, afaman yattaqii biwajhihi su'a alcadaabi yowma alqiyaama, buu halkaana wuxuu kaga warramayaa cadaabka adduunyo oo ku dhacaya. Markaasuu wuxuu dareensiinayaa qolyihii kufaaru Quraysh, idinka ka hor kuwa waxaa jiray rusul Ilaahay loo soo diray oo rusushii beeniyey. Ilaahay baa wuxuu dhadhansiiyey cadaab meel aysan ka filanaynin. Qowmu Nuux ayagoo iska joogo ambiyada nebiga Ilaahay ku jeesjeesaya baa cirkana biyo laga soo fasaxay, dhulkana biyo laga soo fasaxo, sidaasay ku baabi'een. Qolyihii reer qowmu Luud ayaguna ayagoo falkoodii xumaa ku soo fakfakanaya baaba dhulkiiba lala rujiyo, kor inta lala geeyey lala dabagediye. Ree Caad iyo ree Thamuud kuwa lagu qayliyey iyo kuwa dhulka lala jaro min xaysu laa yashcuruuna, meel aysan dareemaynin ayuu cadaabku kaga imaanaya. Ilaahay baa marka wuxuu dhadhansiinayaa alkhizya fi lxayaati dunyaa, dulligaas ay dhadhaminayaan adduunyada waxaa ka sii daran cadaabka aakhare Ilaahay uu u diyaariyey ayaa ka sii daran. Walaqad darabnaa waanu caddaynay linnaasi dadka fii haadaa kan dhexdiisa alqur'aani ee qur'aanka ah min kulli mathalin, tusaale kasta oo ay dadku u baahan yihiin xaggii, lacallahum se yatadakkaruuna u waansamaan. Qur'aanan xaaluu qur'aan yahay mathalkaasi, carabiyan ee carabihoo luqaduu ku qoran yahay carabi ay tahay, hayra dii ciwajin qallooc midu saaxiiba hayrka xaalo uu yahay, lacallahum se yattaquuna Ilaahay uga baqaan u cabsadaan. Qawaacidka caamka ah oo basharka iyo aadamaha iyo sunnooyinka Ilaahay ee ummadihii horeeto uu inaga baray iyo duwalka waxaa weeye mathaanida qur-aanku uu ka warramo aan soo marnayoo marar waxaad arkaysaa ummaddii waa loo barwaaqaynayaa, marna cadaab iyo ciqaab baa ku habsanaya, mar barwaaqay helayaan, mar abaar baa ku dhacaysa, mar jirro iyo caafimaad darro, marna caafimaad baa la helin, mar ammaan iyo nabadgelyo, marna colaado iyo khalkhal iyo ammaan darraa imaanaysa. Sunanka Ilaahay ayay ka mid tahay. Tusaale kastana qur-aankaas waan ugu caddaynay dadka say wax ugu fahmaan. Qur-aankaani qallooc ma leh, waxna kama xuma, kulligii waa hagaagsan yahay. Waxaana dadka loogu talagalay inay ilaahooda ku xasuustaan oo Ilaahay kaga baqaan. Bal u fiirso, lacallahum yatadakkaruun iyo lacallahum yattaquuna, say Ilaahay u baqaan. Dikrigaa Ilaahay marka oo ay la imaanayaan oo yatadakarkoo min adikri ah, inay Ilaahay xusaan ama inay waana qaataan ah, ayaa wuxuu yahay asbaabta ugu wanaagsan oo quluubtu ay ku dabacdo, quluubtu ay ku jilicdo. Ayib, daraba wuu caddeeyey Allaahu alle mathalan tusaale ayuu caddeeyey. Rajulan nin ayuu tusaale ka dhigay fiihi dhexdiisa ay ku sugan yihiin oo isku haystaan shurakaa'u niman isla leh, kuwaasoo mutashaakisuuna isku haystoo ku murmayo weliba dabeecad xun, iyo wa rajulan nin salaman ee khaas u ahu u badbaaday lirajulinin. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin mathalan xagga tusaalaha? Alxamdu mahadi lilaahi alla ayay u sugnaatay, bal akharuhum ayaga badankoodu laa yaclamuuna waxba garan maayaan. Innaka adigu Nebi Muxamedow mayitun mid dhimanayaa tahay, wa innahum ayaguna mayituuna kuwa dhimanaya weeye. Huma innakum idinku yowma alqiyaamati qiyaamada maalinkeeda takhtasimuuna kuwa murmayaa tihiin cinda rabbikum rabbigiina agtiisa. Wuxuu Ilaahay tusaale ka bixinayaa qofka mu'minka ah oo Ilaahay keliga caabudee muwaxidka ah iyo qofka mushriga ah ee asnaamta caabudaya. Wuxuu ku tusaalaynayaa waxay dadku ku fahmi karaan oo ah hal addoon oo qof bani aadam ah oo nin ah Oo ay isla leeyihiin rag badan oo isku haysta addoonkan, weliba rag dabeecad qallafsan oo dabeecad adag ah, mid walbana uu rabo xaaje iyo dangooniya ninkaa keligiis inuu u dirsado. Ninkiina waa hal qof oo bani aadam ah. 10 nin hadday isla leedaho, midba shaqo gooniya uu rabo inuu u dirsado, hadduusan u qabanna uu xanaaqayo, la dagaalamayo, dilayo, waa mushkilo. Ninka noocaas iyo nin hal ninahoo dabeecad wanaagsan oo shaqadiisa keliya uu ku filan yahay u shaqeeya, ma isku mid baa? Maya. Oo addoon u yahay. Ruuxa Ilaahay keligii caabudaa, Ilaahay wuxuu ku tusaalaynayaa ruux hal shakhsi keli ah u shaqaynayo, addoon u ah, cid ku haysatana aysan jirin, si wanaagsanna ula dhaqma, caawiyo oo saacideeya. Ilaahay baa kaa kasii fiican subxaana. Kan mushriga ahee asnaamta caabudayana wuxuu la mid yahay intaasoo nin nin ay wada leeyihiin oo ku wada shaqaysanayaanoo shaqadoodii ka bixila. Towxiidku marka shaygaasuu ku wanaagsan yahayoo Ilaahay wuxuu leeyahay: alxamdu lilaahi bal akharuhum laa yaclamuun. Ilaahay baa wuxuu ku mahadsan yahay muwaxidka Ilaahay keliga caabudayo mushriga intaasoo Ilaah caabudaa inaysan sinayn. Nebi Maxamed bay gaaladu waxay ku yidhahdeen: waad dhimanaysaa dhibkaaga waa laga raysanaya. Qolyihii gaaladaha baa sidaa ku yidhi. Markaasaa Ilaahay wuxuu yidhi: innaka mayitun wa innahum mayituun. Adiguna waa dhiman, ayaguna waa dhimanayaan, oo cid noolaanaysaa ma jirto. Cibraduna waxaa weeye maa bacda almowt, geeri maxaa ka dambeeya? Waa la wada dhiman, laakiin geerida ka bacdi maxaa qof walboo kuu diyaarsan? Ilaahay uguma talagelin subxaana ardadan dusheeda ruuxna inuu ku baaqi ahaadoo sii jiro. Sida awgeed baa waxaa muhima qofka muuminka ahi naftiisa inuu u sameeyo athar wanaagsan oo dayib ah oo marka uu dhinta kabacdi u sii jiraya. Nabi Maxamed sal alla alay wasalam waa ka qur-aanku inooga tegay, 1400 sano ka hor buu geeriyooday. Asagoo intaa mootanba weli kitaabkiisii iyo aahaartiisii wanaagsanayd ay shaqaynaysaaye, waxaa waajibun waa inaan ku dayanno, athar wanaagsanna aynu ka tagno, dikriga Ilaahina aynu badinno subxaana wa tacaala. Oo waxaynu horay u tilmaanay, qofku markuu xanuunsado, sida jirkiisu xarakaadka u yareeyo ayaa qofka qalbigiisuna hadday shahawaadka iyo shubahaadka iyo iska raacaan oo naftoodu siday jeceshahay qofku iska raaco, qalbigiisana qur-aanku saamayn maayo. Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamedin waaalihi wasaxbihi.